Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay dariska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Shacbaan sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha labaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan dowladda waddankani Britain oo wax weyn ka bedelaysa arrimaha welfareka, 300 oo poundka lacagta waddankan Britain oo dadka qaarkood la siin doono, sidoo kale 200 oo poundka lacagta waddankan Britain oo dadka qaarkoodna laga jari doono. Su-aasha waxay tahay, 300 ayaa dhinac layska siinaya, 200-na dhinac baa laga jaraya, siday wax u jiraan? Wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, Department Work and Pension, ayaa arrintani maanta ku dhawaaqday. Wararkeena ayay habeenkan caawa uu ka mid yahay oo aan kusoo qaadan doono war aad iyo aad u xiiso badan kuna saabsan Universal Credit iyo waxyaabo badan oo markaas aan filayo dad badan inay habeenkan caawa ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo maanta saxaafadda la hadlay xilli aanan sidaas u fogeen, isagoo markaasi sheegay in xisbiga Labourka ee waddankan Britain ay wax weyn ay ka qaban doonaan arrimaha scandalka ama fadeexadda ka taagan waddankan Britain. Sidoo kale dad Soomaaliyeed ayaa waxay usoo weydiiyeen arrimaha baarlamenteeriyada ee waddankani, kuna saabsan baarlamaanka waddankan Britain sida uu u shaqeeyo. Qofka baarlamaanka shaqada suspend lagama dhigi kara, ma laga fadhiisan kara? Wararkaas, warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan wadaagi doonaa daawadayaal. Inta aanan wararkaasi aanan u gudagelin, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadan ayaa daawadayaal fooda nagu soo haysa. Habeenkan caawa waa 22-ka Shacbaan. Inta la hubaa waa 8 ma habeen ama 8 maalmood oo keliya, laakiinse waxaa dhici karta in markaasi 9 maalmood xitaa ay noqoto, waayo bisha aynu soo dhaafnay ee Rajab waxa ay ku dhammaatay 30 maalmood. Bishan Shacbaanna waxay u badan tahay in ay ku dhammaato 29 maalmood. Maxaa dhici karta marka? Bisha barakaysan ee Ramadaan 30 ayay ku dhammaanaysaa. Dad badan baa isweydiinaya, sidee lagu xisaabaa? Bilaha Muslimka waa haldhaaf waxa loo yaqaano. Bilna 30 ayay ku bilaabataa, ay ku dhammaataa, bilna 29 maalmood. Sida ma ahan bilaha diinta Masiixiga ee aan dadka inta badan haatan isticmaalaan, waa January, waa February, waa Mars. Ma ah bilaha Muslimka. Bilna 30-kay buuxsataa, bilna 29ay ku dhammaataa. Waa sidan marka, hadday bishan 30 ku dhammaato, bisha ku xigta 29ay ku dhammaataa.
Oo bish sidaasay ku dhalata. Waa marka waa haldhaaf. Marka bishan Shacbaan ee iyadana barakaysan, daawade, waxa weeye waa 22, laakiin 30 kama buuxsanayso, 29 ayay ku dhammaanaysaa. Waxa dhiman meeqay noqonaysa haddii berita laga reebo? Waa 7 maalmood oo keliya hadduu Eebaraalka noqdo. Marka waxaan ku jirnaa diyaar garowgii afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ilaa haatan ilaa 400 oo kiilo oo timir ah ayaynu gacanta ku haynaa. Maasha Allah, wayba ka badanta timirtaasi afurka aan ugu talagalnay oo afuri walaalka aanan afurka haysanin. Waxaa soo dhiibtay dad badan oo ahlukheyra oo rag iyo haween iskugu jira. Ragga aan tilmaamayo waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo loo yaqaano Burhaan, Ilaah subxaana wa tacaala xafido. Sidoo kale hooyooyin badan oo yidhaahdeen magacyadeena ayaa la sheegan, iyagoona waa ay jira ahlukheyra. Waxaa kaloo jira gabdho Soomaaliyeed oo ahlukheyr ah oo iyagana timir soo dhiibtay. Waxaa jira guruubyo runtii nagu soo biira. Waxaa ka mid ah guruubka jaaliyadda gabdhaha Banaadiriga ee bariga magaalada London. Sidoo kale waxaa ka mid ah gabdho ahlukheyr ah oo iyagana gruub ah oo ku nool magaalada Birmingham. Yaa noo dhiman? Magaaladii ugu caansaneed oo kheyrka iyo wanaagga aan ku barannay oo ahayd magaalada Bristol. Waxaad moodaa Bristol ma abaar baa ka jirta, magara ma roob la-aan baa ka jirta? Dhaqdhaqaaqooda ma maqalno. Ma Ramadaanka isku diyaarinayaan? Markaas may xooga soo saari dooni? Lama oga. Magaalada London waa magaalada haatan runtii hooyooyinkooda iyo raggaba aad moodo inay ka dhex muuqdaan afuri walaalkaan afurka haysan. Bisha barakaysan ee Ramadaan maalmaheeda inta badan waa la wada qaatay oo waa diyaar. Timir ugu yaraan 400 oo kiilana waan haynaa. Biyihii warshadda waa ay noo soo deliver garayn doontaa maalmaha fooda nagu soo haya. Marka haddaan timirtii aan hayno oo aan hayno biyihii aan hayno, wixii kaloo loogu dari lahaa waa no secret, oo waxaa shay saddexaad ayaa qofka afurka gacanta laga saari doonaa. Bacyadii aan ugu talagalnay gacanta ayaan ku haynaa. Marka waxaan halkan mahad ugu celinayaa guruubyadaasi runtii nagu soo biiray, Arraxma Group, siiba gabdhaha jaaliyadda Banaadiriga oo aan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihin. Runtii aad bay kaga dhex muuqdaan Arraxma Group haatan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Birmingham sidoo kale waxaa noo haran Leicester. Leicester marka horeba iska caatay ahayd, I don't know, laakiinse magaalooyinka aan ka war dhowray waxaa ka mid ah magaalada Bristol oo aad iyo aad muhiim ah. Manchester iyadana dhanka Leicester aan raaciyo oo magaalooyinka sigaar caatada ah. Marka afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin yaa loo kala harin, aad bay muhiim u tahay runtiina. Wax waliba waa ituso itaabsiye. Dhulkii abaar ayaa ka jira dhinac waliba. Tan ugu daran haatan waxaa weeye biyihii. Biyaha in aan booyad iibino waxaa noogu wanaagsan in aan warshadii ka qaadano oo qof waliba markuu afurayo caagiisa biyaha ah gacanta laga saaro, caagiisa biyaha iyo timirtiisa iyo shay saddexaadan ugu talagalnay hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Marka qofka intaas marka lasla siiya, at least waxaa weeye faa'iidada ugu weyn waxaa weye qofka waad afurisa. In qof la afuriyana ajirkeeda adigana waad garanaysaa, anigana waan garanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu naxariis badan yahay, waa uu noogu naxariisanaya. Ilaahay waad arki doontaan subxaanahu wa tacaala in bisha barakaysan ee Ramadaan dhulkeena uu roob uu ka di'i doono, ay barwaaqaysan doonaan insha Allah. Ducada uun halkaasi ka wada. Dadkaasi biyo aan qaybino wax uma tarayo haba yaraatee. Reality, biyo aan qaybino baahi ma tirayaan. Waxaa wax taraya inuu Ilaahay roob u keeno. Ceelashii biyaha ay dib ugu soo laabtaan, waa ay qalaleen. Daawadayaal, maanta ugu dambaysay oo aan idinla hadlaya, maanta ugu dambaysay waxaan bilownay ceel biyo.
Runtii goob biyo la-aan aad iyo aad ay ka jirto. Waan idin tusaya, waa i tuso itaabsi. Ceelkaani waxaa waqafatay hooyo Farxiyo Warsame Cilmi yaxfidullah oo reer London ah. Waa ceel kii 11aad, qaarna aan dayactirno, qaarna aan runtii aan qodno. Ceelkan, daawadayaal, markaan la bilaabaya maanta iyo siday ahayd ila wadaaga, waayo qofka walaalka oo ceelka loo qodaya qalbiga u degay. Ducadiinan wax weyn waxay ka taraysaa raggaas walaalaha ahlu kheyrka oo ceelka qoday. Kuleel aad u ba'an baa jira, god marka la galo wax la qodayana waa garan kartaa. Ila daawada, daawadayaal, clipkan qoditaankii maanta la bilaaba. Ila daawada, bismillah.
Ceelkeedu waa bilaabay, insha Allah, baaraka Allah. Tabeeli hadda si soo gaaray waa kan, insha Allah, baaraka Allah, jasaakum Allahu khayran biidnillah, baaraka Allah. Ceelkii waa bilaabay, 2 meter baan joognaa, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waa kan wiilka, waa ku jiraa injineerkii, waa kan, insha Allah. Ceelkii waa kaas, baaraka Allah fiikum. Waa kan baashii waa rabaa lahaa, waa kan soo sameeyay, waa kan, insha Allah, baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayran. Tan baa lagu ciili jiray, waa soo samaystay. Ilaahay khayraa ku siiya, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah. Ciidii waa taas, shaygii waa kaas, lamyeerigan ciyaalkaa loogu xiray. Magaaladii waa taas, waa dhiban tahay, insha Allahu. Ilaahay khayran nasiib, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ceelkood ujeedaan waa ceelkii 11aad. Waddanka wuxuu u baahaya ceelal. Alxamdu lilaah, runtii ceelashaas aan qodeyno, intii 11kaasi ceel ee la qodo, hooyo Soomaaliyeed unbaa qodaday. Hooyo Soomaaliyeed, mid xaajigeedoo dhintay u qoda, mid aabbaheeda hooyadeeda u waqafata, hooyooyin iyaga naftooda ceelasha u qota, waayo adduunkan wax laga qaadayan jira. Imise milyaneer oo adduunkan iskaga tageen oo iyagoonan ceel la qodanin, masaajidna aanan dhisanin, ubadkoodan aan haatan abaal ugu haynin, waa kumanaan. Marka fadlan isku day un in intaad adduunka aad joogto, caag biyab Ilaah ka dhiga, inaad wax un horumarsato, sadaqa ina aad dhiibato isku day. $1 maxay kaa dhibaysaa? Ama 1 pound, UK aad joogtaa, $1, 1 pound, wallahi alcadiim, noloshaada wax badan ayuu iska bedelaya, noloshaada wax badan. Daawada, waa aragteen ubadkan dhalnay, qurbaha aan ku dhalnay, runtii they don't care about you. Xitaa noloshiisun oo waxba istari karin, waayo waxa weeye maba garanaya waxaan u sheegayno. Waayo cunug Soomaaliyeed oo qurbaha lagu dhalo wuxuu u haystaa marka aad waaniso ama aad dhahda hooyoy ama aabbow wax sadaqayso, inaad adiga aad qasbayso. Waayo ilmihii cilmiga diinta baa ku yar. Xitaa haddaad madaraso weligaa geen jirta, dhibka weyn una haysta waxaa weeye ilmihii lama barin waxyaabo badan oo la rabay in caruurta lagu tarbiyeeyo. Ilmihii waan korinay, ilmihii way koreen, ma garanayaan. Marka ma garanayaan cunuga hooyoy $10 dhiibo, hooyay $2 dhiibo, hooyay 2 pound dhiibo. Anaga waalidka Soomaalida kuma tarbiyano. Hooyada wax soo sadaqaysanaysa iyadaa keera, iyadaa wax kala samaysa, iyadaa soo darsanaysa. War ilmahaada u sheeg, maanta haddaad dhimato hooyo oo ay taada soo gasho ee carruurtaadana aysan garanaynin inay wax sadaqaystaan, war ayeeyadaa qulwalla u akhri. Yurub ma ka jirto haddaan idin sheegay. Guryaha qaarkood aabbihii dhintay inaanan qulwallo akhrinayn. Soomaalida qabuuraha aabahooda ama hooyadooda oo qabuuraha Garden of Peace maalinta la soo aasa dadka qaarkood ugu dambaysa. Subxaan Allah, ilmahaas ayaa qurbaha ku hayna. Xitaa waalidkii qurbaha soo gala 30-ka ilaa 35-ta ayagaa waxaa u baahan dhaqan celin. Waa hooyada naftigeeda halkan ilmaha ku dhashay, iyadaaba dhaqan celin u baahan, waayo habka tarbiyadda carruurtaa naga qaldan. Maxaa keenay inay carruurteena ay Yurub ku baaba'aan? Waxaa keenay Weygan u tarbiyeynayno, waayo waxaan ku daldalnay uun wax la cuno, uun bariis iyo baasta iyo jabaati iyo maxaa la dhahaya laxmal hindi, wax baad maqlaysaa. Laakiinse cunuga muxuu u baahan yahay? Inaa halkaas aad ka dhisto maskaxda, waxbarasha, wax baro. Hooyada Soomaalida, aabaha way qaylinayaan, wax baro, wax no, wax baro oo keliya. Cunugaada waa inaad bartaa aadaab alislaam, walaaltinimada waxay tahay, ehelku wuxuu yahay, qofka hor socda inaadan ku hor cararin, inaad dadku si wanaagsan u baashiro, inuu wax sadaqaysto, inuu salaada dukado, inuu sadaqa u dhiibto, wax waliba inaad bartidaa loo baahan yahay. Laakiinse hooyo maalin kasta shoppingka taagan oo bariis iyo hilib iyo cheese iyo crisps iyo chocolate unba gadaysaa, war cunuga maskaxda kama aadan dhisin, gabadhi ma aadan dhisin, ma aadan tarbiyeenin. Wiilka xitaa hadduu guursado ma garanayo gabadhi sida loo dhaqdo, gabadhi ma garanayso sida wiilka guursada ee u dhaqan lahayd ama ay u maslaxaysan lahayd. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha naga maqan. Marka fadlan isku daya in caruurta aan guryaha ku hayno aad kheyrka ee wanaagga aad bartaan. Adigoo kaliya maaha, yowmal qiyaama waa lagu weydinaya, kuwaad dhashaa lagu weydinaya, waa lagu itixaamaya. Ninka raggi sidoo kale, ilaa Qur-aanku wuxuu ku yiri ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo maalkaaga intaba waa lagugu itixaamaya. Hamoodin waa la guursadaa, iska guurso, iska carar inay tahay. Yowmal qiyaama waa lagu weydinaya, saaxib. Inantan aad guursatay, ubadkan cidlada kaga tagtay, tan kale aad guursanayso aad dibad aad kaga tegi doonto, waayo nin waxaad tahay intuu wax guursado uu furo aad baratay, sooma? Marka guurka gabadhi way fududahay, sida loo furana waad barateen, waa ay fududahay. Maxaa loo baahanya marka? Kaad dhashay oo hooyadaas aad ka dhashay inaad isha ku hayso. Rag badan ayaa ubadkooda dayacay oo qurbaha jooga. Maxaa loo guursadaa inta badan? Warkii wuu weynaado ha guursadaa leeyahay, inantana 30 ay gaartay amay guur noqotaa. Waa labada ujeed ugu weyn ee waalidka Soomaalida qurbaha jooga ee kala cararaan ubadkooda. Waxaa lagu leeyahay wiilkaaga ma guursaday, gabadhaada ma 30 jir baaha, war guun buu noqday, guun bay noqotaa lagu leeyahay. War 30 jir hadduusan gabadha uusan dhaqan karin, maxaad gabadha dadow aad u dhibtaa? Hadduu sida aabihiisoo kale uu noqonayo oo cidlada kaga tegi doono gabadha, oo gabadhaas maxaad u lugoysaa? In mise hooyo lugo-daa dhulkan joogta oo inta shan shan caruur looga tago, oo xitaa hal weekend intuu caruurtiisa wato uusan wax taraynin. War Ilaah laga baqo Soomaaliya. Halka aan ka dhibanna waad aragteen, dhulkeena wuxuu u gubanaya, waxaan anaga aan u qaboobi la'sannahay, baarlamaanadeena wax frimbiga wax daranka loo wato. Waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka bini aadanka waxa uu tabcado unbuu cunaya. Haddaad aragta nin akhyaar oo maanta gar lahoo, maanta la dhahaya xilligii xusnul khaatumada taagan, oo maanta meelaha qaarkood ka qaylinaya, oo maanta laga yaabay inuu dad dhan uu markaas mas-uulka yahay, xitaa maanta haddii aniga dadkayga xun yihiin, aniga inaan ka daba xumaada ma ah. Haddaan reerkaan aniga aan ka dhashay ay qaldan yihiin, la soco, aakhiro ma lagu weydinayo adiga dadkaas baad ka dhalatay. Ceelbuuraad ka timid laguma dhahayo, Jalalaqsiyaad ka timid laguma dhahayo, soo ma fahmi? Gaalkacyaad ka timid laguma dhahayo. Qabrigaasi marka lagu geeyo dabeecadaada. Marka haddaad wasiir tahay ama madaxweyne tahay, la soco, markaad godkaasi geshid qabiilka lagu weydinayo, wallah adaa lagu weydinaya, whatever you done ayaa lagaa goynaya. Marka fadlan, su-aasha ugu horreysa waxay kaaga imaanaysaa hoygaada. Haddaad nin tahay waa lagu weydinaya, hooye haddaad tahayna adigana sidaasaa lagu itixaamaya. Yaa lagu itixaamaya? Kan ku qaba ama kii ku qabay oo ilmaha aad ka goysay oo aad tiri aabba xun buu ahaa. Ha barin ilmahaada xumaanta aabahood. Haddaad aabbahooda xumaanta aad barto, tomorrow la soco hooyo, ilmahaasi way kugu soo gudoomaysaa. Waayo adiga waxaa laga yaabaa inaad ninkaaga kaga tagtay jealousy ama waxyaabo kale.
Oo lagu sabro. Ama hooyo hore gurigeed usoo gubta ayaa taadana kaa gubaysa, sooma? Waa lagu itixaamaya, wallahi waa las itixaamaya. Hadda kore waxaan dhahay, lowlaa dadka qabuuraha ku jira ay noo information noo soo diri lahaayeen, qof kastoo qabri ku jira ama waalidkaada Ilaah ka dhigo, hooyada ama aabbaha oo dhintay ku yira, "War Saalim dhoorow, hooyooy, adduunka arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaasi ka fogow." Lowlaa uu Ilaahay dhankaasi noo soo fududeyn lahaa, adduunka dhibkan ma olin. Laakiinse Rabbi subxaanahu wa tacaala naarta markuu sameeyey oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu weydiiyey, "Ilaahayo, waa maxay naartaani sidaana u weyn, cadadeeda unbelievable ah?" Waxaa lihi Nabi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, ha ka baqnaa layiri, intaan buuxiyo ayaan dhagxaan dusha ka saaraya, aan ku celinaya. Allahu akbar! Allahuma najana, Allahuma najana. Marka waxaan aan arkayno, qofkiiba markaad waaniso kaa biyo diidaya, waxaad arkaysaa marka Sheekh 100 sano hadda kore maql, waxaa la gaari doonaa xiili qofka markaa tahda ittaqullah aad dhahdo wuu xanaagaya, ama qofku sheekh uu maqluu daminaya. Maanta ayaa wiil ahlu khayr wuxuu ii yiri, "Saalim, ma xasuusataa xilligii hore aan dhulkii joogna?" Haawe. Wuxuu yiri, wadaad waxaa jira Raadiyo Muqdisho laga soo dayn jiray wacdigiisa 4ta galabnimo. Sheekhaas magaciisa Alxamdu lilaahi miya Xaliimo yaa Xakiimo adiga ayuu ku furi jiray. Wadaadkaas markuu soo galo, wuxuu yiri, raadayaasha dhan waa la damin jira. Runtii aniga surprise weyn. Maxaa loo diminayaan? Waxaa loo diminaya dadka wacdiga diidi jira. Wadaadka muxuu leeyahay? War salaad hala dukada, way meeshaasuu fadhiya, fadhi ku carar ku jira, dir ku jira. Marka xilliga wuxuu yiri, wacdiga aan maqalno waa damin jirnay. Haatan markaa TikTok a ku jirto, waayo halkan niinkisaad ka daawatay, kan ku xigana wacdi wey. Marka hal shay hadda ka horaan waxaan ku dhahay qof aan aad close una, hal shay weligaa iska ilaaliyaan, in TikTokgaaga ama Instagramkaaga laba shay oo israaceynin oo dembi weynkaaga imaanaya inaadan ku wada shubin. Habeenkan caawaad ayaa tagta aroos, arooskii oo maanta la qaawan yahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabo uu raalli ka een inaad halkaas kusoo shubto, haddana aad wacdi soo gelisa Aayadad Kursi ama Suurat Alfaatixa, minas halkish meel hal god laba shay ma wada galaan. Liimo iyo caano amaad hal meel ku wada shubi kartaa? Waa may. Marka dhibkana haysto waxaa weeye, jahalnimada ugu weyn haatan haysato waxaa weeye, TikTokgaadiga waxaa arkay wadaad wacdinaya, dhinacana qof muusig tumanaya, munkarkii iyo kheyrkiian isku dhex daraya. Ma ku soconay? Haddaad dhahda naarta iyo jannada aan wada gala, ma ku soco, ma wanaagsana. Yes, waxaa weye qofka muslimka shahaato waxaa la yiri aakhirka janno buu galaya, laakiinse dadka qaarkood naarta may marayaan. Adigoo ashaad ka qaranaya ayaad naarta galaysaa. Laakiinse shafeecada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka la soo xasuusiyey in dad dadkiisa ka mid a, waa dadka muslimka, ay naarta ku jiraan, ayuu Ilaahay ducadiisa uu weydiisanao dhaha, "Rabbiyow, dadkayga iisoo furo." Laakiin already waa waqti istaanba kugu dhacday. Marka qofka naarta laga soo xoreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo xoreeyey oo haddana jannada la keenay, dadka uma eka, waayo waa qof hore oven u galayo, dadka waa uu ka duwan yahay. Allahu akbar! Allahuma najana. Ilaahay naartiisa naga badbaadiya. Marka markaan idin leeyahay waxaa la sadaqaysta, waxaa weeye xadiidkii Nabiga raaca oo ahaa jab timir ah kaga badbaad ololka naarta. Waxaan umaleynayaa kheyr iyo wanaag intaasaa nagu filan. Sidoo kale kitaabadii iibintiis waa ay socotaa, biyihii waa la keenaya, warshada waa noo keenaya afur walaalkan afurka haysanin. Waxyaabo badan oo kheyr iyo wanaag ayaan wadnaa. Fadlan, xitaa hal baan wax kaama dhibayso, hala xishoonayn sadaqada. 20p Ilaha ka dhiga, waxun dhiiba. Waayo waxaa la yiri labada qof oo muslim markay meel ku kulmaan waa inay khayrka isfaraan. That's it. Adiga ha lagaa xumaado mise yaan lagaa xumaanin, rag ma tahay, meel dad ma u tagtay, weligaa qowlkaada ha ahaado qowl saliim, qowl wanaagsan. Isku duceeya, yaan las inkaarin. Dhulkiina u duceeya, dadkiina u duceeya.
Ha kusoo kala tageena idinkoona kheyr kusoo kala tegin. News ma sheegaysaa? Bisanka u qabo, waxuu kheyrka un sheeg. Waxa weeye tomorrow yowm yaquum alxisaab, qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu su'aalaya. Maxaa lagu su'aalaya? Fartiintii ma gaarsiisa ummadda? Fartiintii ma gaarsiisa? Gaarsii. War salaada hala dukado, adigoo og in la dukado. War walaalayaalow hala dukado, walaalayaalow hala soomo, walaalayaalow sakada hala dhiibto. Ma dhibay kugu haysaa intaa dhahdo? Ha lagu naco. Diintan aad u jeedaan laguma soo gaarsiin ilaa iyo 1447 oo habeenkan caawa Shacbaan 22 idinla hadlaya. Laguma soo gaarsiinin nasteexa, laguma soo gaarsiinin. Waa la qayla dhaaminaya. Culimmadii way taagan yihiin, macallimiintii madrasada waa ay taagan yihiin madrasooyinka. Gabdha ahlu khayr wiila ahlu khayr ayaa xaafid Qur'aan baranaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa dhaartay inuu diintiisa badbaadinaya. Adigana waajib baa ku saaran. Marka dadka inta badan waxaa leeyahay waa la xishoonaya amaa lagu caaya haddaad wacdiso. Qof waliba warka quruxda badan uu jecel inaan ku bilaabo, laakiin ma oga yoomal ayaam adduunkan inaan ka tagayo, saalim dhowr lala xisaabtamayo, iyaga ma oga. Marka aniga faa'iidada ugu jirto marka waa maxay? Inaan wax idin sheego. Waxaan ka cararayaa yoomal yaquum alxisaab, su-aasha la ii weydin doono. At least halkay wadaad ma ihiye, laakiinse wadaadadu khayrka aan ka maqlay ma kusoo gaarsiiyey? Yes, dhigtaadaad ka maqashay. Intaas Rabbi subxaana wa tacaala kiraama kaatibiinkaasaa kaa qoraysa. Taas inta kugu filan waa inta. Aada umahadsanteed. Halkaasaan kaga baxay. Peace and love, asxaabta. Dad badanaa dhahaa peace and love every time. Peace and love waxaa weeye inaan ahaano dad peace and unity ah mar waliba. Daawadayaal, isbedelo aada u waaweyn ayaa waddankani Britain ka dhacaya. Wararka waddankani Britain ayuu gudbinaya. Wararka waddankani Britain habeenkan caawa runtii aad buu muhiim u yahay, dad badanna runtii waxaa la doonaya inay ka faa'iidaystaan. Wararka intaan u gudgelin, wararkan waxaa fududeeyey shirkad Asli Trading lagu magacaabo. Asli Trading, daawadayaal, waxa ay soo bandhigtay xayeysiin maalmihii ugu dambeeya idiin soo gudbinay oo ah Perfect Moroccan Soap. Perfect Moroccan Soap runtii ilaa iyo Maraykanka ayaan gaarsiin doonaa dhowaan. Perfect Moroccan Soap, haddii maqaarkaaga aad dareentay inuu qayil ku yara galay, waayo waddan waxaan joognaa kuleelka iyo qaboobka iyo roobka waxyaaba badan iska badan yahay, skinkaaga ma ahaanayo sida loogu talagalay. Haddii saabuun soodo ay ku badan tahay oo ku qabaysatana, waxaad u baahan tahay inaad issaliidaysood kareem amarsato, sooma? Waa idiin sir qarinaya, anigu ku qabaystaya, adigana isku day inaad ku qabaysato. Bisha barakaysa Ramadaan markay bilaabanaysa, ku bilow inaad ku qabaysato. Waxaan ku eegayaa maalinta ciidda jirkaaga siduu yahay. You are so beautiful oo kusoo baxaysaa. Anigu muddo 2 bilood ayaan waxaan bilaabay in aan Perfect Moroccan Soap showerkaygu u noqdo. In yar haddaad baadka gasho, kadibna aad si wanaagsan isku mariso, maqaarkaa uu isbedelaya. Hooyooyin badan ayaa rogooda aada ula helo, wiilkii waxaa la arkay isbedel ama xaajigii oo yara nuuraya. Waa haddaad xaaji leedahay. Haddaadan xaaji lahaynna, adiga jirkaagaaba loo baahan yahay inaad yara nuurto, soo ma? Gabdhihii bilaabay runtii wejigoodaad ka aragtaa. Uma baahnid in aad make up aad Superdrug aad tagto ama Boots aad tagto ama onlineka aad ku wareegto. Kareemanood aad marsataa, bisurcad marsataayo gabdhaha skinkooda aakhirka yara dilaya. Inanta iska yara madoobeeda intay bisurca marsataa waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka qaado. Muddooyinkii dambe skin cancer dadku ku batay, subxaan Allah. Waayo xanuunadan loo qaaday kiimika la marsanaya. Muqdisho waxaan arkaya 100 kiimiko iyo adduunya inta laisku daro oo mashiinada oo darbiyada lagu bejiya qaarkood inta lagu qaso, caaga lagu shubo, ayay gabadhii maskiinka ahayd iska marsanaysaa. Markaasa waxaa arkaysaa wejiyada halkaas oo markaas 100 nabra kasoo baxay, rafaad ka taagay. Perfect Moroccan Soap ee ku doonta waa organic. Waxaa laga sameeyey argan oil. Dadka garanaya ama Morocco, dadka holiday ku tagay.
Sidoo kale olive liiba oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku sheegay waa saliid runtii aada muhiim ah. Sidoo kale waxyaabaha laga sameeyo o dhan waa organic. Aniga waan tijaabiyaa intaanan ummadda u sheegin. Waxaan dhahaa, "War shaygana waan bilaabay, adana ila bilaab." Waayo aan sidaa u dhahaa? Waxaan diidayaa beentaan sheegay. Haddii gabar Soomaaliyeed ay sambuus iibiso, ay tiraahdo, "War Saalim Dhooro, sambuus baan rabaa in lii iibiyo," waxaan dhahaa, "War saddex xaba ii soo dir ugu horeynta aan tijaabiyo." Hadduu basbaaskay cusbada ay kaga badan tahay, waxaan dhahaa, "Walaasha dhegayso, sambuuskan soo gata wuu fiicnaa, laakiinse basbaas iyo cusbada ay ku badatay, si xilliga Ramadaan kala gaaro dadka laabjeeba ugu dhexe." Haddaan bur la ii keenin, saasoo kale waa iska egaa. Waxaan dhahaa, "War burka cusbaa ku badatay." Ama waxaa laga yaabaa in khamiirka laga badiyo, burka intuu iska weynaado laga yaaba in laabjaxu kugu dhacdo, sooma? Marka dadka waxaan u sheegaa inta aanan sameyn kahor. Maalmo ugu dambeeyey waxaa idin sheegaya, war asxaabay, guryahoo dhan waxaa lagu soo diraya kansarkaa la iska baara, kansarka ayaa la iska baarayaa ragga qaaradda Afrika yimid. Aniga idan hadle waa iska soo baaray, waad ujeedaan. Waxaa weeye adresska idinka khirsada. Waxaan leeyahay xaafadda inaad igu timaadeen, iska kin ilaaliya. Mujeeda bowel cancer screening waa iska soo baaray. Waxaa la yidhi ragga madowga ama dadka Afrika ka yimid, haweenkana waa loo soo diray guryaha. Aniga ma cabsado. Haddii lagu yiraahdo cudurkaasaa qabtaa, xilligaas waxaan bilaabayaa inaan toobakeenka aan badiyo dho, Ilaahi subxaanahu watacaala, Rabbiyow dembigayga caafi. Marka waa isa soo baaray bowel cancer oo jeedin. Haddii rag badan ay jiraan oo xishoon jireen oo no iska baar, waayo rag badan ayaa muddooyinkan xanuunkan u dhimanaya, waa kansarka. Mujeed NHS shilin lagaama rabo, wax ka lagaaga baahna, waa lagaa baaraya. Waxaa liyi, "Master Saliim, saaxiib, ma qabtid, mana u jeedna sign xanuunka noocaasa." Farxadaad ku noolaanaysaa. Sidaas darteed waa markaan idin leeyahay, shayga markaan gato waan tijaabay. Markaas waxaan idin dhaha, "War rago, shaygan waa shay wanaagsane sameeye. Hooyo ma tahay? Ma laguu soo dira bowel cancer? Iska baar." Wax waliba ka hortag buu leeyahay. Markaa sheekadeedada ama kusoo laabto, wax waliba waa tijaabiya. Hadda dhowr hooyo ahlu khayr ayaa waxay dhahaan, "War saaxiib, sambuus ayaan dubnaa. Sambuuska 100kii xabo waa £70, waa qaali reality." Laakiinse inta aanan xayeysiinta u sameyn waxaan dhahaa, "Walaashay, inteed joogtaa?" "Xaafadaasaan degana." "Dhegayso, ani shilinkaama rabo, laakiinse I have to test sambuuska dadka u samaynaysa intaan Ramadaan kala gaarin. Haddaan laabjeex dareem, waxaan dhahaa, "Walaashiisa, sambuuska laabjeexaan ka qaada." Haddaa cusbo kusoo badista, waxaan ku dhahaa, "Walaasha, cusbo." Marka Zahra Maxamed Maxamuud, haddaad sambuus aad samayn doontid, saaxiib, saaxiibka kuu tijaabinaya, anaa diyaar ku ah, ha igala xishoonin, diyaaraan ku ahay saaxiib. Sambuuska afar geeska aan kolley iyo diyaar keyga intaa saasuu ka samaysan yahay, waa afartaas gees oo jeeda, waayo afarta dhinaca lagu waxaama diida, waxaan saddexda gees laisku laabay afarta. Ani sambuuskayga waa afar geesale. If you test and let me know, anaa kuugu soo deliver garaynaya ilaa ay Wembley waa garay. Xitaa haddaad Harlesden dhulkaas degan tahay, I will show you sambuuskayga tastigiisa. Alla dhib badnaa ninka. Marka daawadayaal, wararkeyga waxaa fududeeyay shirkadaas. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxa sare ee shirkadaasi, Cabdullaahi, oo runtii qayb weyn ka qaatay in wararkan waddankan Britain ay suurto gasho. Sidoo kale bisha barakeysa ee Ramadaan shirkadaha waa ii badan yihiin. Shirkado badan ayaa runtii, alxamdulilah, aan wax u faanin doonaa. I will promise you one thing: mishaarkayga bisha barakeysa ee Ramadaan ka horeeya intay noqoto 2000, 3000, half ka mid ah waa sadaqeynaya. Waxaan malaynaya Zahra way soo qosashay, waayo Zahra I know, iyadana she know, we know each other. Sambuuskeeda waa inaan tijaabiya. Horta sambuuskeeda waxay xilligay dhalinyarada ahayd ay faraha ay ku socon jirtay, sambuus aada u macaanu ahaan jira, laakiinse basbaaskaa ku badan jira. Laakiin haatan waxaan malaynaya wax baa isbedela, waayo qofka isbedelkiisa raashin kariskana more experience ayay noqonaysa. Marka chef we have very good experience runtii, maasha Allah. Horta qof iska dhib badan ahay, raal halaga sidaasaa lagu qaato.
Kolley waxaan malaynayaa Zahra way igu ogtahay inaan dhib badan dhahay. Dad badan ku dhig waxaa war yarkii newska sheegi jira, Zahra Maxamed Maxamuud, Zahra Shiiko. Ma oga Zahra Shiiko inaan hal meel kusoo wada kornay, hal meel aan kusoo wada kornay. Runtii aadaan runtii ugu faraxsan asxaabta qaarkood oo aad aan ugu mahad celinayo ka hor bisha barakeysa ee Ramadaan. Runtii waxaan xasuustaa xilligii aan dhalinyarada ahaa, iyadoo dhalinyaro oo xilligaas ma sii sheeg sheegi karo. Haddaad sii sheeg sheeg, waxaa laga waxyaaba badan inay qarxaan. Waxaa weeye waqti aada xusuus badanoo anigana aan yaraa, iyadana ay yareyd, ayaan hor isku soo aragnay. Ma sii sheega? Yes haddee dhahdo waa sheeg, haddii kale waa aamusay. Waxaa weeye, maasha Allah, markasta qofka wariya waxaa loo baahanya inuu dadka uu ka yara qosliyo. Wiil yaroo magaalada Muqdisho joogo oo Arraxma group ka mid ah ayaa wuxuu yiri: "Abti, marka aan newskaaga dhegaysanayo waa qosla. Maxaad la qosashaan, abti? Abti, dhibkaagaa la yaabaa," dheh. Marka alxamdulilah, Zahra markay newskayga dhegeysana, she know Salim markuu newska sheegay wax inuu soo sheegi doono, ma gabata. Laakiin waayo qofku markuu garanayo kaama gabanayo, sooma? Marka warkeen habeenkan caawa runtii qaybtaas aadan wadha. Marka waxaan aad u mahadcelinaya horta dadkii aan nolosha hore isla soo aragnay. Waxaan soo aragnay xilligii dowladnimada quruxda badnayd, anigoo qasab cunaya, iyadoo qasab cunaysa xilligaasi. I don't know, waxay aada u cuni jirtaan malaynayaa, maxaan lahay, caana baraabaha. Ilkaha xilligaasi aad ay kaga daloolsanaya, laakiin maasha Allah, reerka dandiistahana waxaan ahayn laagdaad, maasha Allah, reer Mahadi ilkahaynoo samayn jireen. Marka I hope Zara hadda ilka cado aada qurux badan ay samaysa. Waxaan malaynaya Turkiga inay tagtayo, Turkiga ilkaha lagu soo qurxiyay. Ana kuweyga weli ilkihii caanoodka iska qaba, ilkihii aan ku dhashay. Soomaalida waxay dhaha qofka ilkaha ku dhashay ku kora inkaartiisa la iska ilaaliya. Inkihii ilkahayga dandiistaha xitaa markuu ornaya wuxuu ilkahan kuwii kaa dhacmay, ana war ilka kan ku dhashay kuwa yariiska badan. Marka idiin soo duceeye, dee ducaysa weydiista sooma. Wararkaan gudbaya, wararka aad u xiisa badan yahay. Dowladda waddankan Britain, wasaaradda loo yaqaano Department Work and Pension ayaa, daawadayaal, waxay ku dhawaaqeen arrin runtii midda labada af leh. Waxay yidhaahdeen hadduu Eebbe ka noqdo, bisha Abril ee haatan foodan ugu soo haysa, lacagaha Universal Creditka isbeddel ayuu ku samayn doonaa, siiba dadka qaata Health Element Universal Creditka. Waa dadka cusub. Dadkaas haatan waxay qaataan 429.80, laakiinse dadka kusoo biiri doona 217.27 ayay qaadan doonaan. Waayo qodobkaas waa idin fasiri doonaa, waayo hordhaca newska iyo qaybtaas kuma jirin, qayb xilligii dambe ayaan arkay. Laakiinse warbixinta newskayga waxaa ugu horeeyay lacag 300 oo poundka lacagta waddankan Britain oo la dhiibi doono, sidoo kale 200 oo pound oo dadka qaarkoodna laga jari doono. Subxaan Allah, waa midi ableyda nooca loo yaqaano oo labada dhinaca. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan taabto dadka la siin doono 300 ee poundka lacagta waddankan Britain. Dadkaasi waa dadka welfareka haatan qaata ay dowladda marka ay eegtay xaaladooda dhaqaalaha inay aad aad u liidato. Dadkaasi waxay qaataan Universal Credit. Waa dadka hard workerka loo yaqaano, aadka u shaqeynaya. Waayo dadka Universal Credit qaata dad shaqeeya ayaa ku jira oo runtii dadaalkoodu aada u wanaagsan yahay, oo xitaa marka ay dowladda ay la soo xiriirto loo mahad celinayo oo la leeyahay "Don't worry, waa we look after you." Dadkaas ayaa lacagtaas heli doona. Waa lacag 300 baan kaagama dari doonto. Lacagtaas waxay gaari doontaa dad kor u dhaafaya 4 milyan oo qofood. Log markaa 4 milyan oo qofood lacagta qaata, dadka qaata lacagta Universal Creditna ilaa iyo 9 milyan oo qofood oo waddankan Britain ayaa lacagtaas qaata. 9 million people ayaa dowladdu ay kabtaa. Dadka Universal Credit qaata, dad waxaa jira xanuunsanaya Oo qaata waxaa loo yaqaan element Universal Credit, health element a loo yaqaana. Dowladda markaa waxa ay sheegtay in kaalmadaasi la siin doono dadkaasi cayiman ee 40 milyan ee qofood, 4 million people a la siin doono. Waa ay dowladdu siinaysaa maadaama ay dadaal badan yihiin, Universal Creditna ay dowladda siiso, ayna ku jiraan dad xanuunsanaya isla markaasna shaqaynaya. Maa waan xanuunsanaya, guriga jiifaya, qofkaas lama siinayo. Waxaa la siinayaa dad hard worker ah, isla markaasna xanuun qaba, laakiinse dadaalkooda uu badan yahay. Taasi waa arrinta 300 ee poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda waxa ay tiri oo kale, waa dhanka waa ableyda dhinaceeda kale. Dadaa isweydina, waa maxa ableyda? Abley waxaa la yidhahdaa midooyinka Soomaaliya la samayn jiro, midada labada dhinac ka xiiran. Allahu akbar! Ninka midadaas haysta dhinacaan wax buu ku jirtaa, markuu dhinacaan u wareejina wax buu ku jiraya. Laakiinse waddanka midiyada aan haystan waa hal dhinac, basash hal dhinac basaan ka jirnaa. Dhinaca kale markaan u bedelno wax ma jirto, waayo waxaa la diidayaa inay dadka lagu laayo. Soomaaliya waxaa ableyada loo samaysan jiray, miiga ayaa la aadi jiray, xayawaan baa kusoo weeraraya. Marka hadday midadaada halkan dhinac wax ka goyso, libaax iyo waraabe iskama celin kartid. Haddii meelaha lagu diro wax matid. Marka ninka geesiga waxaa la siin jiray midada ableyda labada dhinac, xitaa waranka la tuuraya labada dhinac ayuu afka leeyahay. Marka dowladda labada dhinacba wax bay ka xiiraysaa. Dhinacna waxay ku leeyihiin wax baan kaa siinaynaa, dhinacna waxay ku leeyihiin wax baan kaa jiraynaa. Waa maxa wax la jiray? Dowladdu waxa ay leedahay in dadka inay shaqo ay ku laabtaan, waa inay shaqaystaan baa la leeyahay. Marka dadku waxa ay dowladda ay doonaysaa in qolooyinka loo yaqaano task force. Task force haatan waa ay shaqo galeen, laakiinse waxaa la doonayaa inay howsha badiyaan si uu qofka Universal Creditkan uu qaadanayo uu kaga haro. Qofka waa inuu full time u shaqeeyo. Ujeedadu waa tida. Marka haddii qofka dhowr sano uu Universal Credit uu qaadanayo oo part time uu tumayo oo keliya, oo aanan loo jeedin in qofkani uu full time uu doonayo, in si looga hortago waa in qofkaasi 200 oo pound laga jira, 200 pound in qofkaasi laga gooyo inta ay haatan ay dowladda ku siiso, si aad hurdada kaga kacdo oo aad u shaqaysato. Marka qolooyinkan task forcega waxa ay kugu qasbayaan haddaad part time aad shaqaynaysid inaad full time aad ka dhigato oo aad ka baxdo Universal Creditka aad qaadanayso. Waayo dowladdu waxa ay sheegtay in ay la ildaran tahay £5 billion oo lacagta waddankan Britain oo sanad waliba la siiyo Universal Credit iyo welfareada kale ee waddankan. Billion wey, ma aha million. Marka dowladda waxa ay boost garaynaysaa ama ay push garaynaysaa dadka shaqaysta inay noqdaan dad ka waantooba lacagahan ay dowladda ay dhiibto ee ay Soomaalidu u yaqaanaan lacagta ceerta. Marka qodobkan, daawade, runtii qofkii doonaya wuu arki karaa. Waa ujeedaan, meelna 200-aa laga goonaya, meelna 300-aa lagugu daraya. Goormay dhiibayaan? Marka waxaa la dhiibayaa bisha Abril ee sanadkan 2026-ka. Marka dadka ulajeedada ee dowladda ay rabto waxaa weeye in dadkaasi ay shaqada uu qofka full time uu ka dhigto, uu hor u socdo, kana baxo baahida dowladda, dowladdana ay ka kabato dhibaatada dhaqaalaha ay haatan ay sheegayaan. Sidoo kale dad badan ayaa dowladda reformka ay sameynayso, means isbedelka welfareka ay ku sameyn doonto sanadkan 2026-ka, waa sanadka ay dowladda ugu talagashay welfareka immigrationka in bur iyo biyo loo kala baxo, si fiican loo habeeyo. Qolooyinkan task forceka marka waxay dhaheen waxaa kusoo badanaya Universal Credit dadka dalbada health element of Universal Credit oo haatan la siiyo £429.80. Marka dadka xanuunsanaya oo lacagta health elementiga qaadanaya Universal Creditkana waxaa la sheegayaa Laga bilaabo Abriil dadka soo apply gareyn doona waxaa weeye, sida aad la socotaan, qofku markuu xanuunsan yahay review ayaa lagu sameynaya. Reviewga marka qofka lagu sameeyo oo claimka uu sameeyo ama new claim uu sameeyo, qofka lama siin doono £429.80. Qofka waxaa la siin doonaa £217.26 ilaa iyo £212.54. Waayo half looga gooye? Waxaa la doonayaa qofkaas xanuunsanaya ama xanuunada qaarkoodoo laga kacayo in uusan sii fadhinin oo intuu dhakhtarka u taga bil waliba uu 3 bilood uusan ka qaadanin dhakhtarka, taasi oo sanadkan 2024-ka ay dowladda ay joojin doonto GP-ga 3da bilood dhiibaya oo markaasi welfareka sidaas ku soconaya. Waa ay joojin doontaa dhowaan. Waxa ay samaysan doontaa Department Work and Pension dhaqaatiir loogu talagalay inay qofka ay go-aan ay ka gaaraan hadduu qofka xanuunsan uu shaqada ku dhaawacmo ama dhibaato kale ay ku dhacdo. Dowladda iyagaa qofka markaas baa sida qolooyinkan loo yaqaano PIP da ay qofka u diraan dhakhaatiir u gaar ah. Haddii markaasi dhibcaha lagaa doonaya ka hoos haddaad aad hesho, waa tan uu qofka appeal u qaato yoo la kulmaya dhakhaatiir professional la kulmaya. Qofka waxa uu leeyahay waan xanuunsanaya. Hadduu xanuunsanayo oo markaasi uu paracetamol oo keliya uu ku noolyahay ama uu markaasi u qaato, waa painkiller caadi ah, qofkaasi waxa uu leeyahay in markaasi reassessment lagu sameeyo. Qofka dhabarkuu ka jiran yahay in reassessment lagu sameeyo. Qofka arthritis aan qabaa reassessment lagu sameeyo, kadibna lacagtuu qaato dowladda ay eegto. Waayo waddankan waxaa layidhi dadka xanuunsan qaarkood waa ay ku shaqaystaan. Dad indhala ayaa shaqaysanaya. Dad baa nolosha runtii waxa ayba jecel yihiin inuu shaqaysto. Waxaana la ogaaday qofka shaqaysta mar waliba inuu ka dhaqaalo wanaagsan yahay qofka aanan shaqaysanin. Soomaalida waxay tirahdaa, "Nin aanan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan." Waa maxay ulajeedada? Waxaa la doonayaa qofka in uu dareemo macaanka halka baan uu leeyahay. Is very macaan markaad shaqaysto. Hadda kahor waxaa la yidhi oday lacag leh ayaa wiilkiisa gaari usoo iibiyey. Markuu gaari usoo iibiyey, gaariga god kastuu ku ridaa. Odayga maalin kasto mase taayiruu bedelaa mise biruu ka bedelaa. Maalintii odaygii lacagta lahaa intuu carooda wuxuu yiri, "Dhegaysanayo, naftaad ii keentay. Gaarigan aan kuu soo gada maalin kasta jibinaysa ma sameynay, adeeg kuu taalla." Odayga wiilka wuxuu yidhi, "Gaariga ma rabo." Odayga gaariga gada, jajabkiisana jeebkuu ku shubtay. Wiilka wuxuu arkay ficiisoo gaari wada wata. Wuu baxay, gaari ayuu iibsaday markuu dhowr bilood u shaqeeyay. Odayga wuxuu arkay gaariga banaanka guriga taago, maalin kasta la dhaqayo, maalin kasta la nadiifinayo, gaariga calaamo qurux badan lagu sameeyey, shaygii muusikada lagu rakabay, gaarigiiyo maalin kasta shining oo odayga gaarigiisa ka qurux badan. Wiilkiisoo la hadla wuxuu yidhi, "Aaba, waxaan ku weydiinaya, waa maxa gaarigii aad hore u haystay gaarigan maxay ku kala duwan yihiin?" Aaba wuxuu yidhi, "Kan anaa shaqaystay, kii horena ma anaa shaqaystu?" Yidhi, "Adaa iibisay." Waa dhibkana haysta qofka markuu shaqaysto ama dadka shaqeeya haatan shilinkooda xitaa marka ay Dahabshiil tagayaan wax xisaabtamayaan, doolarka waa imisa, meeqaa la dhiiba. Laakiin qofka aana shaqaysan uu soo galaya wuxuu leeyahay, "$100 ii dir." Ma garanay halkuu lacagta ka keeno ay sida kusoo gasho sooma. Marka dowladda waa intay doonayso, waxay doonaysaa qofka inuu shaqaysto oo dareemo macaanka halka baan uu leeyahay. Raalli ha laga ahaado qofka dhibsaday hadallada qaarkood. Waxa weeye waxaan idin sheegay waa un fasir mooye, iyadoo af Ingiriis oo tira badan halkaas qor. Haddaan dhawaa idin sii wadaya, madaxaduunna idinku dhacay. Soo ma jeedaan? Waa waxaan idin akrinay, waa ujeedaan in labadaas boqol iska jiri doono, in 300 la dhiibi doono. Dhinacna wax baa laga siinaya, dhinacna wax baa laga jaraya. Marka hala dadaalo, juhda hala geliyo, qof kasta plan B ha lahaado, koorasyada hala qaato, kombyuutarka hala bato, caalamka IT u godoomay. Yaanan runtii haddaad wax waliba isbedeleen haatan inaad gaari soo gadatid, inaad onlineka aad ka dalbato gaarigan loo yaqaano Uber, Uberka kuura. Waayo waxaad leedahay adresskaasaan u baahanahay, 7 baan 5 baana dhibinaysaa. Haddaan gaariga qaato, camera ee sawirinaysa zabr, maxaa lahaye, boxkan yellowgaan istaagay 80. Subaxan aan idinla hadlaya 80 baana dhiibay.
Waxaa la yidhi jidkaad soo martay, jidkaas xilligaas la mari jirin. Allahu akbar. Marka waxaan arrintaas ugu sheega waxaa weeye isbeddello culus ayaa jira. Arrimaha sharciyada waan kasoo hadalnay. Waxaa jiro news aada u qurux badan oo ku saabsan korontada oo habeen dambe idiin soo gudbin doono. Yaan isdhihin Saalim love in life uu jecelaya, maya, waxa weeye reality. Wixii kasoo baxa halkan agoonta, masaakiinta ee fuqaradaan siin doonaa afur walaalkan afurka aan haysanin. Bishan barakaysan Ramadaana la galayaa, saaxiib, wax sadaqayso. Aniga inaa iisoo dhibta maha, qofkaad wax ku sadaqaysan kartaan, saaxiib, ku sadaqayso. Xaaladda waa Bariga Dhexe hadda, Bari Dhex waa laf anagaba naga taala, biila-aana dhulka taagan. Afur walaalkan afurka haysane. Waxaa noo haray waxa weeye 7 maalmood ilaa 8 maalmood bisha barakaysa ee Ramadaan. Daawadayaal, waa 10-kii iyo 36 daqiiqo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta ka dhiman bisha Shacbaan inuu caafimaad noogu dhammaystiro, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala shahru lqur'aan waa shahru Ramadaan caafimaad inuu gaarsiiyo, barakadeenu Ilaahna siiyo. Waxaa ku jiro Leylatulqadr ayaa ku jiro, waa habeenka Leylatulxukn uu ku jiro, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uuna waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr wanaag ayaan uga baryayaa. Tiimka Arraxma Groupna waxaa idin leeyahay dadaalka halkiina kasii wada. Gruubyada nagu soo biiray oo horena idinkugu sheegay, gabdhaha jaaliyadda Banaadiriga, iyagana aad baan ugu mahadcelinaya halkan. Gabar Soomaaliyeed oo Caaliya la yiraahdo, yaxfidullah, Ilaaha barakeeyo. Sidoo kale gruubka gabdhaha magaalada Birmingham, magaalada London, ahlu kheyrka hooyooyinka. Sidoo kale ceelkii haatan maanta aan bilownay ee hooyo Farxiyo waa beri, ceelashii hore loo qaday oo runtii aad aad looga faa'iidaysanayo, yaxfidullah, dadkii ahlu kheyrka qoday, Ilaahi subxaana wa tacaala ehelkooda ay u waqafeen iyo naftoodana Ilaahi subxaana wa tacaala ajra ka siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala owlaada hanoo xafido. Ilaah guryaha Soomaaliyeed ha barakeeyo. Ilaah dhulkeena dhul nabadeed ka yeel. Ilaah waxaan ka baryaynaa madaxdeenan inuu ka dhigo kuba runtii Ilaahay dartiisa uga baqa ummadooda. Ilaahi subxaana wa tacaala la soco, qof walba uu itixaami doonaa. Yaanan ummadaada lagugu itixaamay, yaa carabkaaga lagugu itixaamay, yaanan runtii ehelkaada u hiili lagugu itixaamin, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr wadaag. Qodob aan rabnay inaan in yar ka taaban habeenkan caawa ma dhammaystiri karo, waa inuu habeen dambe hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Maxaynu iska dhaafna habeen weliba, daawadayaal? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.